Runtii waxa weeyaan maanta oo bishu 3 tahay ka hadlo ama ra'yigayga aan ka dhiibto, waxa weeye dalkan markaan u soo dagaalamayey kamay ahayn oo maanan dagaalamayn in cadaalad darran ka dagaalamayay, cadaalad darran ka dagaalamayay anugu aan u baxay. Dee ma jeclaysanayo in qof bini aadmi ah oo dadkan reer Somaliland ah in lagu sameeyo. Halkaa iminka aan taagannahay waxa weeyaan waa tilmaam bay leedahay, taariikh bay leedahay, waa goobtii lagu dilay Axmed Aadan baa halkaasa. Halkan waa tiyaatarkii weeyaan, tiyaatarka iska xoqobsay dad ku dhisteen sifo sharci ah ee dawladdu u bixisay. Kama hadlayno markaa sababta loo bixiyey tiyaatarka, sharci baa ninkan uu haystaa, xoog kumuu qabsan dee. Marka waxa weeye dawladnimadeenna ayay wax u dhimaysaa waxaan soo noqnoqonayaa. Baaq dheer waxaan u dirayaa waxa weeyaan madaxweynaha Axmed Maxamed Siilaanyo oo ahaa jabhad ka dagaalamay xaqdarrada. Waxaan leenahay waxa weeyaan madaxweyne, anigu u malayn maayo waxaan madaxweynuhu inuu marnaba kula socdo qof bini'aadmiya, u malayn maayo. Waxa weeye qofka sharciga iminka laba sharci ma bixi karaan. Waxa weye dowladnimada ayay ka xun tahay in la sameeyo oo laba jeer aynu bixinno. Tiyaatarka waynu ognahay ninkan ganacsadaha ah ee la sheegay inuu meesha dhisayo, waynu arkaynay, dowladdaa siisay, si sharciga ku siisay. Sharciga haddii laga gudbana way xun tahay. Dalkii waxaad mooddaa maanta markaa afar ganacsata ah oo dhiig mirata ka noqda. Xadhiggu qiimo kuma fadhiyo. Xadhigga waxa weeyaan cid kastaba waxa ka sarraysa sharciga. Way dhici kartaa in khaladaad u dhaco oo lagu xidho sidii shalay la sheegayay bilawaaran, taasi mushkilad male qofka xabsiga, laakiin sharciga ka sanaynaya. Waxa weeyaan in la eego waxa waxaan keenaya sharci baynu wax ku doorannay innagu, in qofka qofkiisu sharciga ku noolaado oo rightskiisa uu helo. Qofku wuxuu leeyahay rightskana cidina aanay ka duudsiin.
Waxaan leeyahay dowladda Somaliland, sababtoo ah ganacsadahan dhisanaya meesha wuxuu la mid yahay ganacsadayaasha dhistay toonka magaalada ama laga iibiyey meelyowgii kale istaraatiijiyada ahaa ayuu la mid yahay. Marka waxaan odhan lahaa dee markii ay bannaanayd dadka imika kaambingaraynaya maxay u eegan waayeen imika markii uu dhisuu meel caadiya ka dhigay eeganaya? Waxaan leeyahay qofka danaynaya dhulka wuu bannaan yahay, meel kale ka eego. Marka waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland dee in qofka loo baneeyo jaaniskiisa ayaa wacan, sababtoo ah ganacsadahani wuxuu u taray Somaliland waddooyinka ku socda meel kastaba lacagtiisaa ku baxday iyo gaadiidkiisii.
Waxaa u leenahay adeer, ninkaa waa laga gardaray, waa laga gardaray. Aqalkaa isaga u soo halgamo, isagaa dhistay. Intuu Hargeysa laagteena xooluu ka bixiyey, kii ku jiray iyo kii kale iyo kii kale, mid walba lacag buu ayuu ku faneeyey. Sooma qalmaysid? Lacag buu ku faneeyey uu kii ku hoos jirayna kaga saaray, Somalilandna siisay, waanu iibsaday. Waa laga gardaraya ninkaa.
Ina Caydiid waa nin muwaadin ah, waa nin dalka ka midood leh, waa nin ganacsata ah. Waxa weeye ninkii ganacsatada ahaa dee gurigii au samaystee fooqiira in la ilaaliyo maaha. Ya waxaan leeyahay nabadgelyada ha la ilaaliyo, sharcigana ha la ilaaliyo. Ninkaa gurigaa isagaa la siiyey, isagaa laga iibiyey, ha loo daayo len.
Waxaanu nidhi Ina Caydiid ha la daayo, fooqiisa ha loo daayo. Isagaa lacagtiisii siistay, isagaa u soo halgamay, isagaa dalka Somaliland dhisaya, ha la daayaan leen ina Caydiid.
Anigoo magacaygu Maxamed Xaashi Jaamac. Ganacsatada dhulkii qaranka ee hantidii qaranka boobtay, ninkan tiyaatarka dhistay wuxuu kaga duwan yahay ee loogu yimi waa dulmi, waa amni darro, khalkhal waddanka la gelinayo weeye, waa isku dhac. Marka anugu waxaan u arkaa ra'yigayga in khalkhal waddanka ammaanka xusbiga talada haya inuu khalkhal gelinayo.
Ninka la yidhaha Ina Caydiid wuxuu sameeyey 10 jeer ayuu iibsaday halkan. Dowladdiidu baa ka iibisay, tan Siilaanyaa ka iibisay, haddana imikay ku haysataa iyadoo halkii.